Mr Rounds oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa u gudbiyey golahaasi xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka oo afka Ingiriisiga loo yaqaano Somaliland Partnership Act, kaasoo laba jeer laga hor akhriyey golahaasi, islamarkaana loo gudbiyey guddiga xidhiidhka dibadda ee aqalka Koongareeska. Xeerkan oo ka kooban lix qaybood ayaa faraya xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka inuu aqalka Koongareeska usoo gudbiyo warbixin sanadla ah oo ku saabsan caawimada dowladda Maraykanku siiso Somaliland iyo in la sameeyo daraasad iyo qiimeyn ku saabsan in iskaashi dhanka amniga lala yeesho Somaliland iyada oo aan loo aqoonsan dal madax bannaan. Qaybta koowaad ee xeerkan ayaa lagu qeexay magaca xeerka, kaasoo noqon doona xeerka iskaashiga Somaliland. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay in aqalka Koongareeska Maraykanku uu arko in xidhiidh qoto dheer oo dowladda Maraykanku la yeelato Somaliland uu labada dhinacba u leeyahay faa'iidooyin aan la soo koobi karin, iyada oo taasina ay sabab u tahay halka ay Somaliland kaga taallo Geeska Afrika iyo iyada oo kulaalaysa Gacanka Cadan, horumarka ay ka samaysay dhanka dimuqraadiyadda, sida in xukunka loola kala wareego si nabdoon kadib doorashooyin hal qof iyo hal coda. Qodobka labaad farqadiisa labaad ee xeerkan ayaa sidoo kale xildhibaanada Koongareeska ay ku sheegeen in xaaladda amni ee Somaliland iyo horumarka ay ka samaysay dhinacyada kala duwan ay ku qasbayso dowladda Maraykanka inay Somaliland ula macaamisho si ka duwan Soomaaliya, macaamilkaasoo noqonaya in wixii caawimo la siinayo Somaliland loo maro waddo u gaar ah, iyo in waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku iyo waaxda gargaarka caalamiga ahiba ay si toos ah ugu safri karaan Somaliland, iyo in hadda wixii ka dambeeya la yska ilaaliyo siyaasaddii ahayd Soomaaliya mid ah. Farqadda saddexaad ee qodobkan ayaa iyaduna lagu qeexay in xaaladda Somaliland ku jirto aanay noqon mid caqabad ku noqota wada shaqayn macno leh oo u adeegta danaha labada dhinac, waa Somaliland iyo Maraykanka ee. Qodobka saddexaad ama qaybta saddexaad ee xeerkan ayaa isna sidoo kale Koongareeska Maraykanku ku qeexay magaca Somaliland loola jeedo. Somaliland waxaa loola jeedaa dhulkii madax banaanidiisa ka qaatay boqortooyada Ingiriiska bishii Juun 26-keedii sanadkii 1960-kii, ka hor intii aan la samayn wixii la odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Laga soo bilaabo sanadkii 1991-kiina ahayd dal madax bannaan oo iskii u tashaday, balse aan weli dunida kale ka helin aqoonsi. Qodobka afraad ee xeerkan ayaa isaguna ka hadlaya caawimada la siinayo Somaliland. Waxaanu sheegayaa in taariikhda ka dambaysa Sebtembar 30-keeda 2022, marka uu dhaqangal noqdo xeerkani, ilaa 5ta sane ee ku xigta, in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, isaga oo kaashanaya madaxa hay-adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga ah ee loo yaqaano USAID, laga doonayo inuu warbixin usoo gudbiyo guddiyada ka tirsan aqalka Koongareeska ee ku shaqada leh arrimahaasi, iyadoo oo weliba muhiimadda la siinayo 12-ka bilood ee ugu dambeeyey wixii hawl la qabtay. Warbixintaana waa in laga helaa, baa la yidhi, sida uu xeerku sheegayo, inta uu leeyahay xaddiga caawimada ah ee la siinayo Somaliland, meelaha lagu bixinayo iyo weliba sida loo maamulayo iyo kharash garayntu nooca ay tahay. Faahfaahin ku saabsan hanaanka ay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku taageerada ugu muujinayso Somaliland, xidhiirka diblomaasiyadeed, adeegyada talabixinta, sida ay wax ugala qabanayso dhanka amniga oo ay ku jiraan saraakiisha ka qayb qaadanaya iyo meelaha ay hoos yimaadaan. In wada hadal iyo falanqeyn laga sameeyo talabixinta dhanka socdaalka ay wasaaradda arrimaha dibaddu ka bixiso Somaliland, iyadoo la qiimeynayo ammaankeeda marka talooyinka dhanka socdaalka la siinayo madaxda kala duwan ee Maraykanka iyo muwaadiniinta kaleba. Haddii ay dhacdo haddaba, ayaa lagu yidhi xeerka, in wasaaradda arrimaha dibaddu ku taliso in aan Somaliland loo safrin, waa inay caddayso sababaha aan loogu safri karin ama aan loogu oggolayn saraakiisha Maraykanka iyo shicib weynaha kale Maraykankaba inay u safraan Somaliland. Qodobka shanaad ee xeerka iskaashiga Somaliland ee ay ka doodayaan aqalka Koongareeska Maraykanku ayaa ka hadlaya in daraasad qiime.